Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan isaga ahi waxa uu la socdaa isku reer iyo isku bah yihiin fideoyadii kuwa horreeyey iyo qaar ka dambeyn doona intaba. Waxaanay fideoyadaas dhammaantood ay khuseeyaan barnaamijka loo yaqaano Shaqadoon Plus. Waa tababar aan bixiyo, aan kuna siiya ardayda hadda ka qalinjabisay jaamacadaha sidii ay suuqa shaqooyinka ay uga dhex muuqan lahaayeen, shaqo fiicanna ay u heli lahaayeen idanka Ilaahay. Haddii aanad Shaqadoon Plus aanad waxba ka garanayn, bal waxaad ka eegtaa khaanada hoose, commentka ugu horreeya ama bogoska ugu horreeya ka eeg. Taasaa kaa saacidi doonta sidii aad u ogaan lahayd waxaan tababarkan Shaqadoon Plus waxa uu yahay. Aan kusoo dhawaado muuqaalkan isaga. Waxaan kugu barayaa inta badan carqalad ardayda inta badan ka hor timaada. Carqaladaasi waxa ay tahay sida tan: marka aad maanta aad meel u shaqo tegayso, CV-ga aad xaraysid, waxaa shardiga ugu horreeya ku xidhaya uu yahay waa inaad khibrad lahaataa, khibrad sanad ah, 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood iyo wixii ka badan. Marka arrintaasi arday iminka soo qalin jabiyey culays bay ku tahay, ilaa xad bay culays ku tahay, ilaa xad bay culays ku tahay. Sidaa awgeed, sideyn uga gudbi karaa carqaladda ayada? Waa iminku baan soo qalin jabiyey, shaqan doon ayaan ahay, imika waxaan doonaya inaan shaqo aan helo, meelaan hore uga soo shaqeyn haba yaraatee ma jirto. Shardigaas inuu hor yaala, xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa saddex arrin baan kaaga dhaadhicin doonaa. Saddexda arrin waxaan rajeynaya inay wax badan ay kaa saacidi doonaan, hadduu Ilahay yidhaahdo, intaad ku jirto socdaalka shaqadoonnimada idamka Ilaahay. Waa kow, waa inaad ku dadaashaa waxa aynu hore uga soo hadalnay oo loo yaqaano internship. Internshipku waa maxay? Waa in xooggaagii iyo muruqaagii aad bilaash ugu shaqaysid shirkad amaba hay'ad amaba wasaarad amaba meel kale oo shaqadaada ku habboon, ama company yar ha noqdo, meel kaleoo shaqadaada ku habboon inaad bilaash aad uga shaqaysid. Waad ku qasban tahay si khaanadaa yaree ma aragtay ku dhibaysa mar walba lagu leeyahay khibrad ma lihid iyo experience baan u baahanay, si aad isaga buuxiso waa inaad ku buuxisaa internship. Marka internshipku waa xooggaagii ku tabaruc. Shirkad baa xooggaaga qaadanaysa oo waqtigaaga qaadanaysa, ha ka xanaaqin, laakiin waxaad ka helaysaa maxay? Khibrad kugu filan baad ka helaysaa. Hadhow muddada internshipka aad qaadatay intay tahay, 3 bilood, 4 bilood, sanad, sanad barhkii, kolba intay tahayna, warqad baa lagu saxiixayaa in hebel hebel ama heblaaye hebel ay shirkaddaa heblaaye ay intaa la soo shaqaynaysay, si fiicanna ay u tahay qof howlkar ah amaba uu yahay qof howlkar ah. Marka gapkii kugu bannaanaa ee khibrad la'aantu, haddii aad internship ku buuxiso, si fiican bay arrintaasi kaa saacidaysaa inaad shaqo fiican hadhow aad u hesho, insha Allah. Arrinka labaad isaguna muhiimka wuxuu yahay, arrinka labaad ee muhiimka ee kaa saacidaya si carqaladda aad uga dul tallaabsato waa arrinka loo yaqaano volunteering. Volunteeringka waa maxay? Waa in aad ku tabarucdid xooggaagii sida kii hore oo kale, laakiin kan waxaad ugu tabarucaysaa si kii hore ka duwan. Kii hore waxaad ugu tabarucaysay kow in shaqada aad ku galgasho oo shirkaddu ay kaa qaadato markay bilaash in badan aad ugu shaqayso. Kani laakiin wax allaaliya wax adduun ah oo kaa soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Waa xooggaaga fii sabiilillaahi u bixi. Markaa ka hore wuxuu yar khuseeyaa xagga shaqada, oo arrintaasi waxay kaa saacidaysaa in shirkaddan lafteedu ay ku qaadato, amaba asxaabtan inta badan ay ku saacidaan, amaba hadhow shaqo lagu qoro, waxa weeye recommendation letter, warqad adiga lagugu ammaanayo. Intaa waad ka helaysaa. Kan laftiisa waad ka helaysaa volunteeringa, laakiin waxay in yar ku kala duwan yihiin. Marka dee waxa weeye, haddii aynu si guud aynu eegno, midna waa mid aad shaqo ku rajaynayso, midna waa mid xooggaagii Ilaahay dartii aad u bixinayso. Marka kolba meel baa la geliyaa xooggaaga. Inta badanna waa inaad volunteeringa marka ay tahay aad ku dadaasha inaad urur aad geliso, amaba hay'ad amaba shirkad yar ama wuxuu doonaha noqdo inaad geliso, waxa weeye ku tacalluqda waxaanaad ku shaqaynayso. Marka haddii aad tahay qof caafimaadka soo bartay oo kale, ururada yaryar ee dadka masaakiinta ee danyarka caawiya ku biir, kuwa ku biir oo muddo xoogaa la shaqee. Haddii aad macallin aad soo baratay, meelahaas waxa weye dugsiyadaas waxa weye dawliga ah bilaash ugu biir oo xooggaaga ku tabaruc. Waxaad kari kartaa xaafadaha danyarta intaad tagtay inaad xiisada aad bixiso waqtigaaga bilaash ah. Arrimahaasina waxay kaa saacidayaan maxay? Inaad khibrad fiican aad yeelato, hadhowna hadday shaqo noqoto dee si fiican adiga lagu aqbalo. Marka qodobkii koobaad waynu soo sheegnay waa internshipka. Qodobka labaadna waa volunteeringka. In yar bay ku kala duwan yihiin, waana isku egin inta badan. Qodobka saddexaad oo qodob aad u muhiima kani. Qodobkani wuxuu ku leeyahay sida tan: haddii aad si fiican aad kaga dhistay xirfadaha iyo skillska kala duwan ee shaqadaada khuseeya, in badan dadku sii eegi maayaan in waxa weye khibrad badan aad leedahay. Yacni haddii laba qof ay soo shaqo galaan maanta, shirkad bay soo shaqo galeen, labadoodaasi waxa weeye isku mar bay soo qalin jabiyeen, laakiin kani wuxuu sitaa digrigiyo qallalan, wax allaaliya wax ugu hooseeya haba yaraatee ma jirto. Mid kalena wuxuu sitaa ugu yaraan lix ama toddoba certificate oo shahaadooyin yaryar Laba diblomo waa shahaadooyinka iyo roonrooneed sanadka labada sano la diyaariyo, intaasuu sitaa iyo digrigiisii. Labadaa qof talow keebaa la qaadanaya? Dabcan dee waxaanu shaki ka taagnayn inka dambe la qaadanayo. Sababtu waa maxay? Waa qof xirfadihiisii koriyey. Marka inta badan marka qofka la arko inuu qof wax isbaray, soo jeeda, khibrado dheer, waxa weye dadka kale wax dheer la arko, inta badan waxaa laga duwaa halka la mariyo kuwa kale oo inuu isagu ku guulaysto shaqada waa laga yaabaa. Mid kalena aan kugu daro, inta badan dhalinyartu waxay ka cabataa in waxyaalaha waxa weye ilmaadeernimada iyo odaynimadu, odayaashu de ay dhalinyarta gacanta qabtaan. Marka qofkii aan oday hagaagsan aan haysan iyo nin caana iyo ninuu ku daba fayla intaba, ninkaas inuu hoog iyo jabo u dhammaaday bay aaminsan yihiin. Laakiin aan ku warramo, shaqada qofka loo dhiibanayo waxa weeye ilmaadeernimo loogu dhiibanayo, family ugu dhiibanayo, ee waxa weeye loo wastaynayo, ee waxa weeye odaygu uu kaxaynayo, shaqo saa usii culus maaha. Waa shaqo cid kastaba ay qaban karto. Laakiin shaqada ninka waxa weye aqoon-yahanka ah ee xirfadaha badan leh ee howlkarka ah uu qaban karo way yar tahay dadka qaban kara. Sida awgeed ku dadaal inaad skillskaaga aad dhisto si dadkii odayaashu ay wadeen aad uga dheerayso, aad u noqoto qof markaa hormuud ah idamka Ilaahay. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya videogan si fiican wax kugu taray. Intaanad ka bixin muuqaalkan isaga, waxaa jira course Shaqadoon Plus la yidhaahdo oon ardayda ku saacido, oon arrimahan oo dhammaystiran aan si fiican aan ugu sharxayo, hadday tahay volunteeringka, hadday tahay internshipka, haddii ay tahay baraha bulshada siduu qofku isaga saacidaya, arrimahaas oo dhan. Sidaa awgeed haddaad inuun xiisaynayso, qaanada hoose ayaad ka eegan doontaa warbixinta dhammaystiran ee ku taala. Haddii aad jecesha warbixinta ka baxsana, waad ila soo xidhiiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadibna waxaan rajeynaya inaad kusoo biiri doonto, asxaabtaada ayaad ugu yeedhi doontaa videogan isaga ah si ay si fiican ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.